Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa magaalo taariikhi ah, hallana uu ku manaystay kheyraad badan. Bil kadib fatahaadii webiga Shabeelle gudaha magaalada Beledweyne uu ka geystay, waxaa laga dareemayaa magaaladan soo kabasho. Inta badan dadkii ka baxay magaaladan ee ka barakacay fatahaadda webiga ayaa dib guryahoodii ugu soo laabanaya, inkastoo weli ay jiraan kuwo weli bannaanka magaalada tuban. Dadka ku nool magaaladan waxay ka cabsi qabaan fatahaad mar kale uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara gudaha magaaladan. Feejignaan dheeri ah ayayna ku jiraan. Saameynta ka dhalatay fatahaadii magaalada Beledweyne ka dhacday, marka laga reebo burburka iyo hantida ku khasaartay, waxaa ka mid ah welina laga cabsi qabo inay xanuuna ka dilaacaan musqulihii oo dumay, taasoo dadka deegaanka ka qabaan cabsi ah haddii aan laga hortagin inay xanuuno ka dilaaci karaan. Halkan waa buundada Nuur Xawaad oo muhiim u ah isu socodka magaalada. Mar kasta oo fatahaad Beledweyne ay ka dhacdo, waddadan waa midda ugu khatarta badan, maadaama muhiim u tahay isu socodka dadka. 15-kii Mey oo magaaladan biyo badan ay ku soo rogbadeen kadib markii webiga Shabeelle halkan uu ku fatahay, aniga iyo wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka oo aan Muqdisho uga soo ambabaxnay soo tabinta xaaladda shacabka Beledweyne ay wajahayaan, waxay halkan oo ah buundadii Nuur Xawaad si gaara meesha istaagsannahay, maadaama biyo badan halkan ay marayeen, waxa keliya ee lagu marayey marka laga reebo dadka oo birahan ku socday, cagaf ayaa dhanka kale looga gudbaya buundada. Cagaftii ayaa halkan nagula dhacday, taasoo Alla naga badbaadiyey. Aan dib idin xusuusiyo xilligaas xaaladdu siday ahayd. Haatan intaasba kama jirto buundada Nuur Xawaad, oo sidaad aragtaan waxaa socda dadkii iyo gaadiidkii. Ganacsiga suuqyada iyo waddooyinka magaalada waa mid mashquul badan, waxaana isdhex gooshaya dadka iyo gaadiidka, meelaha qaarna waa jaam. Xaafadaha qaar waxaa ku jira biyo, waxaana dumay guryaha qaar musqulahooda, waxaana inta badan bartamaha xaafadaha Beledweyne ku arkaydaa baabuur sida shacab badan oo guryahooda dib ugu laabanaya, waxaana xaafadaha qaar ay yihiin kuwo haawanaya. Ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dib ganacsiyada magaalada ay u bilaabmeen kadib maalmo toddobaadyo ah oo lagu kala jiray kala orod.
Mayme biyo baxaa ka guurnay, haddana waa soo laabanay. Xaaladda waa degantahay, inkastoo biyo labaada soo laabanaa la sheegay.
Bal hadda ganacsiga ka waran, waxaa gadayda waa luus iyo kan muxuu yahay?
Kolorin.
Kolorin iyo kaba iyo ganacsi hadda ka waran.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Inkastoo biyaha laga baxay magaalada cidlo, hadday dadku soo laabanay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin TV-ga qaranka. Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay fatahaad dii ku dhufatay magaalada. Waa jiraa nasiibooyin soo gaaray sida laamiga, burbur xaafadaha. Weli ilaa hadda dadku bannaankay daadsan yihiin. Wax hadda ilaa hadda soo laabta way jiraan, laakiin dadka inta badan bannaankay joogaan. Laakiin magaalada waxaa ka jira burbur kii ugu xumaa gaaray. Dadku musqulama haystaan, guryihii dib uguma laaban karaan, qaarkood guryaha ka baaba'ay. Dhibaatada magaalada ka dhacday mid hadda hal iyo laba iyo laga soo koobi kara maahan. Magaalada dhammaanteed afarteeda xaafado biyuhu waa saameeyeen.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa dhankiisa qaba in ka hay'ad ahaan markaan la wareegayaan habeynta goobaha biyo-mareennada ah si mar kale looga baaqsado in fatahaad webiga uu ka sameeya xaafadaha magaalada.
Rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo biyo baxa dambe inaysan dhicin, inaan annagu hadda wixii ka dambeeyaahay aan gacanta la soo galno maamulka webiga iyo fatahaadiisa iyo sida loo maamulayo iyo meesha laga neefinayo. Shaqadaasi shaqadii hore dadkii qabtay umaanaan bigin. Hadda wixii ka dambeeya hay'adda maalinta musiibooyinku shaqay ka qaban doontaa. Aad iyo aad aa umahadsan.
Sanadihii u dambeeyey waxaa soo kordhayay fatahaadda webiga ka sameynaya xaafadaha magaaladan, mana jirto qorshe rasmi ah oo loo helay.
Waxaana ay sababtaa fatahaaddan khasaare iskugu jira burbur hantiyadeed, dhimasho, dhaawac iyo dhaqaalaha magaaladan oo hoos u dhaca. Shacabkii Beledweyne ee caanka ku ahaa tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha maanta waa barakacayaal gurmad ballaaran u baahan, waxaana ay dalbanayaan in qorshe rasmi ah loo helo fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyo gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhow. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Beledweyne.